Asalaamu calaykum walaalahayga qaaliga ee kusoo dhawaada channelkayga with another video. Haddii ay igu cusub tahay walaal qaali, magacaygu waa Taliso, channelka iga daawanaysana waa Taliso Cabdulaahi. Soo dhawow oo subscribe ii saar. Maantana waxayaan iila sheegaraynayaa baasta saldaato zaaid u macaan badan, ka faa'iidaysi wacan ayaan ku leeyahay. Ugu horeyntii halkan waxayaan ku haystaa hilib. Hilibkan aan isticmaalayo waa hilibka jiirta, hilib geel waa hilibka aan isticmaalayo, hilibka geela waaye. Ugu horeyntii hilibka ayaan soo jarjarayaa. Waxayaan sameynaya birtaawo ayaan dabka soo saaray, waxayaan kusoo shubayaa saliid ayaan kusoo shubanayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib wax yar saliidda marka ay soo karto waxayaan kusoo ridanayaa hilibka ayaan kusoo shubayaa. Soo marka saliidda kulul markaa hilibka ku shubtid, dhaqsi ayuu hilibkaaga u karayaa. Soo waqti badan uma baahanayo. Soo markaa waa kana hilibka ayaan kusoo shubay, kadib dabool ayaan iska saaray. Halkan waxayaan soo qaatay hal xabo oo basal ah, kadibna si yariis ayaan usoo jarjaraya basasha. Baastada haddii aad sidaan u samaysato aad iyo aad ayaad uga heli doontaa. Haddii ay ku dhibto baastada ama aad tahay iskaabulo aad tahay, aad iyo aad ayaad uga faa'iidi doontaa qaabkaan u sameynayo maanta. Kadib hilibka ayaan kusoo laabanay, waxaan kusoo darsanaya basashi aan soo jarjaray ayaan kusoo darayaa. Kadibna waxayaan tusi doonaa waxyaabihii kale oon kusoo dari doono. Soo hadda basasha marka aan kusoo daray kadib wax yar ayaan basasha iyo hilibka si fiican isku dhex gelinayaa. Mar kale ayaan waxaan sameynayaa, markaan si fiican isku dhex geliya daboolka ayaan iska saaraya. Then waqti kale waqti ayaan siinayaa, cabaar ayaan ku daynayaa dabka. Kadib dhinaca kale waxaan soo qaatay yaanyo ayaan soo qaadanayaa. 3 xabo oo yaanyo ah ayaan u baahanaya ayaan soo qaadanaya. Halkan kale waxaan ku haystaa barbarooniya, barbarooniga yellowga eh, redka iyo greenka. Kadib yaanyada ayaan soo jarjarayaa. Yaanyada markaan soo jarjaro kadib yaanyada waan soo shiidayaa. Halkan ayaan kusoo shubanaya, kadibna waan soo shiidaya yaanyada. Hadda waxayaan kusoo laabanay hilibka ayaan kusoo laabanay sida arkaysaan. Cabaar marka uu soo karay biyihii wuu dhamaystay, wax qoyaana ma lahan hadda. Intaa kadib waxayaan sameynayaa, waan kusoo darsanayaa soya sauce. Soya sauce-taas ayaan kusoo darsanayaa. Kadibna waxayaan sameynayaa mar kale ayaan si fiican isku dhex gelinayaa hilibkii iyo soya sauce-tii aan ku daray. Maasha Allah tabaaraka Allah, taste ayay siinaysaa dhadhan macaan badan. Kadib waxaan kusoo darsanayaa huruud iyo waxaan ku darsanayaa paprika. Dad badan ayuu huruudda ka dhahayaan cunto ma huruud lagu daraa, commentiyaal badan ayaan ku arkay. Marka huruudda cuntada waa lagu darsadaa, caalamka oo dhan ayaana ku darsado. Qof walba oo yacni ma ahan Soomaali kaliya, qof walba oo kuuga ama cunto kariyo wuu isticmaalaa huruudda. Caafimaad badan ayayna leedahay huruudda. Huruudda mid oo loogu talagalay ayaa jirto cuntada in lagu darsado, soo mid oo organic ah. Soo marka ma aqaano meesha aad ka keenteen cunto maa lagu daraa huruud lagu daraa. Marka waa kaasaa walaalahayga qaaliga, ani waan ku darsadaa. Haddii aad adiga jeclayn waa iska dayn kartaa, qasab ma ahan. Waxayaan kusoo daray kale cusbo hilibki, kadibna waxayaan ku darsaday biyo. Dan cabaar ayaan ugu kaadinayaa mar kale dabka. Ayaan kusoo darsanayaa wax yar oo baradho iyo karooto, hal xabo baradho eh iyo hal xabo oo karooto aan soo jarjaray ayaan kusoo darayaa. Haddii aadan rabin baradhada, karootada waa iska dayn kartaa, maadaama ani hadda ciyaal ay cunayaan waan ku darsanaya baradhada, ayaka dartooda ayaan ugu daray. Marka hadda waxayaan sameynayaa wax yar biyo ayaan ku darayaa si inay baradhada ay usoo karto, daboolna ayaan iska saaraya. Dhinaca kale hadda waxayaan soo qaatay birtaawo ayaan soo qaatay, dabka soo saaray, wax yar saliid ayaan kusoo shubayaa. Intaa kadib waxayaan kusoo darsanayaa sanjabiil iyo tuun aan isku soo tumay ama isku soo shiid, waa isku meeshi waaye, marka ayaan kusoo darsaday. Intaa kadib waxayaan sameynaya wax yar ayaan saliidda iyo sanjabiishi iyo tuuntii ayaan wax yar isku karinayaa. Kadibna waxayaan sameynaya kusoo darsanayaa basal aan soo jarjaray ayaan kusoo darsanayaa. Intaa kadib waxayaan sameynayaa wax yar ayaan basasha haddana ku walaaqaya, si fiican isku dhex gelinaya. Intaa kadib waxayaan kusoo darsanayaa xawaajiyaal ayaan kusoo darsanayaa. Xawaajiyaasha nooca isticmaala, just waxaan isticmaalayaa paprika iyo maxaan isticmaalayaa huruud ayaan isticmaalaya, wax kale maanta ma isticmaalayo. Haddaana waa arkaysin sida ayaan soo isticmaalay iyo wax yaroo basbaas eh, basbaas gaduud ayaan isticmaalay. Marka hadda waa kaasaa walaalahayga qaaliga. Kadibna si fiican ayaan intaas iskugu walaaqaya.
Intaa kadib waxaan kusoo darsanayaa yaanyadii aan soo shiidnay ayaan kusoo darsanayaa, fresh tomatogii aan soo shiidnay ayaan kusoo darayaa. Kadib waxaan sameynayaa, daboolka ayaan iska saarayaa. Soo dabka ayaan ugu kaadinayaa ilaa intaas ay si fiican isugu soo karto oo saliidda ay soo tufto ayaan u kaadinayaa. Daboolka ayaan iska saaraya. Dhinaca kale waxaan halkan ku karsanayaa baasto ayaan ku karsanayaa. Baasta fiina waaye baastadaan karinayo ayaan kusoo daray. Koley waa wada naqaanaa baastada sida loo kariyo ayaan filayaa. Soo marka hadda waa kana baastadii, sidaan ayay nagu karaysaa. Soo marka baastada zaaid ma u karinaayo, ayadoo weli wax yar u dhiman yihiin ayaan kasoo dejinayaa, aan biyaha ka miirayaa. Soo marka hadda wax yar kadib waan ka miiraya biyaha, kadibna waa ila arki doontaan. Hadda waa kana biyihii waan kasoo miiray, suugadina waa kana waan kusoo laabanay, saliidda dhan ay soo tuftay. Wax yar cusbo ayaan ku daray, wax kale kuma daraayo. Waxayaan soo qaadanaynaa hadda baastadii ayaan soo qaadanaynaa, ayaan kusoo shubayaa. Waa kana suugadii ayaan kusoo darayaa baasta. Kadibna waxayaan sameynayaa, si fiican ayaan isku dhex gelinayaa baastada iyo suugada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadibna waxyaabihii dhan marka aan soo diyaarino ayaan i tusi doonaa. Soo marka hadda si fiican ayaan isku dhex gelinaya suugada baastada, si fiican inay isku dhex gasho ayaan rabaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Baastada haddaa sidaa u samaysato aad iyo aad ayaad uga heli doontaa. Adinkana ila soo wadaag haddii aad tijaabisaan sida idinkugu soo baxdo. Wax yar ayaan huurinaya halkan. Hilibka ayaan ka bixiyey. Kadib waxayaan kusoo shubanaya butter. Waha waa birtii aan ku karinayna hilibka. Waxayaan kusoo shubay barbarooniyaal kala duwan oo saddex kalar eh, waa red, yellow iyo green ayaan kusoo shubay. Kadib halkaan ayaan wax yar ayaan ku karinaya barbarooniyaasha. Soo marka dabool ayaan iska saaraya. Wax yar soya sauce ayaan kusoo darayaa, wax kale kuma daraayo, just soya saucekaas ayaan ku darayaa. Kadibna sidaas ayaan ugu kaadinayaa, wax yar ayaan siinayaa intuu kasoo karo. Barbarooniga karis gooniya uma baahno. Haddana waxayaan soo qaadanay saxankii aan kusoo diyaarsan lahayne qadadeyni maanta. Maasha Allah, tabaaraka Allah, zaaid ayaad uga helaysaa qadada haddaa sidaa u samaysato. Hilibkina waa kana dhinacan ayaan kasoo saarayaa, saa arkaysaan. Maasha Allah, iyo baradhadii si fiican ayay iskugu kareen, maasha Allah. Baradhada ani waxaan rabaa zaaid inay u bislaato, sidaas ayaana ka dhigta. Haddii aadan jeclayn adiga baradhada zaaid inay u karto, dhaqsi ayaa ka degsan kartaa. Dhinaca kale ansalaato ayaan kasoo saarayaa, saa arkaysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan soo qaato kale barbarooniga waa kana, sidaan ayuu kusoo baxay, caraftiisa iyo tastigiisa lama malayn karo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waa kana saxanka markii aan soo diyaarinay, basbaas aan dhinacaas kasoo saaray, aan yaanyo iyo basbaas iyo tuun ayaan ka sameeyey iyo wax yar cusbe, liin dhanaan. Walaalahayga qaaliga, ugu dambeyntii qadadeena sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday, dhadhankeedana lagama sheekeyn karo, carafteeda maasha Allah, tabaaraka Allah. Ka faa'iidaysi wacan ayaan leeyahay. Haddii uu videoga maanta ku cajab geliya, waxaan kaa codsanaa like, comment iyo share. Intaan video kale ku kulmi doono, waxaan ii rajeynayaa farxad iyo caafimaad dhammaantiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.